Laba arrin bay ka shaqaynayeen, saaxiiba isku dhow baanu ahayn, ragga ugaaska iyo ragga kale.
Haye.
Laba arrin bay ka shaqaynayeen. Labada arrin ay ka shaqaynayeen wuxuu ahaa memorandum of understanding waxay la galeen Oromada, iyaga oo markaa leh waxaanu doonaynaa kililka shanaad magaalooyinka iyaga Awbare iyo Lafaciise iyo jiidaha aanu degno inay Oromada ka tirsanaadaan oo Soomaali ka soo go'aan.
War caddaaday. Kow. Haye. Etoobiya xaalka ku xumaaday, dhibaatadii mataqaanaa way sii badatay. Ridwaan mar kale waa hadlay. Wuxuu sheegay in hadda wixii ka bilowdo ay tixgelinayaan codsiyada saaxiibadood oga imaanayo ee ku saabsan inaan la faragelin Soomaaliya, isla markaasna one one wax kasta mataqaana in lagu dhameeyo. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Boqor Buur Madow arrimo xasaasi ah ayuu mataqaana ka sheekeeyey oo uu sheegayba baddan iyo bariga la isku haystaba inay horeyba u bixiyeen Samaroon beesha la yiraahdo oo ugaaskooda mataqaana ugu horeeyo Cabdirashiid Rooble, sida isaga hadalka mataqaana ugu dhigay. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Bal marka waxaad la daawataa hadalka ka soo yeeray Boqor Buur Madow ee ku saabsan qaabka reer Odol ay u bixiyeen badda, sida isagaba uu ku andacoonayo.
Waxaan odhan karaa arrinka kan, dhacdada tan waxaa bilaabay qolada la yidhaahdo reer Awdal ee la yidhahdo Awdal State iyo ugaaska guud Ugaas Cabdirashiid anoo ixtiraamaya iyo xildhibaanada qayb ka mid a xildhibaanada Muqdisho jooga oo aan ka xusi karo ilaa lix xildhibaan oo isugu yimi meesha la yidhaahdo Addis Ababa.
Allahu akbar. Waxaa yaab dadka la yaabay. Sax.
Laba arrin bay ka shaqaynayeen, saaxiiba isku dhow baanu ahayn, ragga ugaaska iyo ragga kale.
Haye.
Laba arrin bay ka shaqaynayeen. Labada arrin ay ka shaqaynayeen wuxuu ahaa memorandum of understanding waxay la galeen Oromada, iyaga oo markaa leh waxaanu doonaynaa kililka shanaad magaalooyinka iyaga Awbare iyo Lafaciise iyo jiidaha aanu degno inay Oromada ka tirsanaadaan oo Soomaali ka soo go'aan, iyo inay leeyihiin dekadda Saylac baan idiin saxiixaynaa.
War caddaaday. Kow. Haye.
Dabadeedna dowladda Etoobiya iyo Oromada, kililka Oromada ay ka soo bilaabmeen, madaxweynaha Oromada iyo haddii aan laba leeyahay maamulkiibaa kaxayey ilaa abiy.
Hadalkan ka soo yeeray Boqor Buurmadow. Buurmadow horto saaxiib buu mataqaanaa yuu la ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Addis Ababa isla joogeen. Sidoo kale wuxuu saaxiib la ahaa Ugaas Cabdirashiid Rooble oo isagana mataqaanaa laga ceersaday Boorama oo Musabixii rajiimkiisa ay ka ceyriyeen. Saas daraadeed marka wax badan horta waa ogaa. Balse arrinta lafteeda waxaa la is dhihi karaaba in Boqor Buurmadow laftiisa arrinta inuu wax ka ogaa oo dadka halkaas Etoobiya ugu yeertay mataqaana inuu ku jiray. Taasi marka waxaa kaloo la dhihi karaa Boqor Buurmadow inkasta oo isaga aysan heshiis ahayn Musabixi, in haddana markuu arkay qaabka ay nimankan wax u wadaan inuu yidhi war Muusow kaga hormar nimankan, xaalad kale mataqaana soo socotay oo isaga mataqaana uu farta ugu fiiqay lafteeda mataqaana way dhici kartaa. Laakiin hadda isaga wuxuu ku andacoonayaa beeshaas Samaroon inay baarlamankiiba Etoobiya in ay hor imaadeen oo isafgarad inay mataqaana ay saxeexeen yuu mataqaana ka dhawaajinaya oo ka sheekeynaya. Waa waxyaabaha dadka inta badan ay aada ula yaaban yihiin hadda markii aad aragto. Muuse Biixi Cabdi oo arrintan la weydiiyey laftiisa mataqaana meel kale ayuu isna ayuu la aaday inay mataqaana ay doonayaan muxuaha aqoonsi, waxyaaba kale oo fara badan, inay dalkooda xor u yihiin, inay kareeyeen oo mataqaana aysan Etoobiya siinin, halka Etoobiya iyada ay sheeganayso in baddan ilaa 250 kilomitr in mataqaana iyada la siiyey iyo dhulkaba. Marka xaalku ma sahlana. Arrinta halkaa markay maraysay marka aanu imaano Ridwaan waa hadlay mar kale, qoraal buu soo dhigay bartiisa. Wuxuu ka sheekeeyey oo uu sheegay markuu arkay Masar oo saldhig laga siinay Galmudug, markuu arkay oo xaalad adag tahay, ciidamo lasoo wado, Turkiga oo dagaalka kusoo biirayo laftiisa qayb kasoo noqonayo, oo hadda maalin soo saaray Bayraktar TB3 soo saaray oo Soomaaliya mataqaana inuu ugu deeqabo dhici karta, oo arkayseen ciidamada cirka ee Soomaaliya ee xalay ilaa shalay soo qaliin jibinayay ee dalka Qatar. Xaaladahaas dhan markay qiimeeyeen iyo loolanka ka socdo ee geeska, xaaladii feenusti hoos bay u damiyeen, hoos bay u dhigeen. Wuxuu yidhi Ridwaan, inagu waxaan diyaar u nahay In aan mataqaanay aan tixgelino dalabka nooga imaanaya saaxiibada annaga caalamiga ah iyo kuwa gobolka ee ku saabsan in arrintan ku saabsan in lagu xadgudbin dhulka Soomaaliya inaan ka fiirsano, isla markaana isafgarad aan ku dhammayno. Isafgarad aan ku dhammayno marka maxay tahay? Isafgarad aan ku dhammayno waa hadalkii xalay kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu dhahayay Abiy haddii uu bad u baahan yahay ama bad u kirasta uu doonayo, hanala soo xiriira innaga, dowladda hala soo xiriiro, kadibna innaga mataqaanay guddi arrintaas kala shaqeeya aan sameyno qaabkay ku heli lahaayeen oo ku saabsan in laga kireynayo. Siisma ma jirto waxa la yidhaha adduunka lasma siiyo in la sameeyo, laakiin in intaad ordo maamul goboleed aad u tagto aad ka seexato dee suurtagal maaha. Hadda aaba dhahan hadalka Boqor Buurmadowba aan qaadano oo ah in balbeesha Samaroon intay baxeen ay Abiy u tageen inay u sheegeen inay badda ay siinayaan. Mayba siin karaan? May ma siin karaan, because Samaroon dhulku waa leeyahay, laakiin waa lala leeyahay, dadka Soomaali baa laleh. Saa daraadeed marka wax la wada leeyahay cidna mataqaanay lama siin karo, suurtagal mataqaanay ma noqonayso. Marka Etoobiya cadaadis xoogan oo caalamka kaga imaaday, reer galbeedkii dhan oo Maraykanka ugu horreeya mataqaana ayaa ka hor yimid, Ingiriiska ka hor yimid, waxaa ka hor imaaday mataqaana dowladihii caawin jiray dhan baa ka hor imaaday, Turkiga saaxiibaha ayaguna dee ka caawiyey nimankii Tigreega yaa ka hor yimid, Qatar oo iyagana mataqaana waddooyin u dhisaysa ka hor timid, China. Xaalku marka wuu adkaaday. Marka Etoobiya meelay wax u waday garan weyda, marka meel ay wax u wado iyo mataqaana garan weyda. Marka xaalka meeshaas uu marayo, marka waa kan hadday muuqaalka kii ka horreeyay aan ku sheegnay in Abiy Axmed uu dadka asxaabtiisii iyo dadka baraha bulshada isticmaalo iyo dowladdiisaba inuu sheegay: war liifada gaabiya, liifada gaabiya, faynuusa liifad beerantu waa la gaabiya markii oo iftiin badan aan laga rabin. Wuxuu yidhi waa xaalad adag baan galnay, dalkii mataqaanaa wax kaluu hadda yaa lugaha la gelaya, marka mucaaradada lagu badanaysa ee baasha inaga gaabiya, naga yareeya. Taasna waa midda hadda Ridwaan hadaladiisi dhiiranaa awgeedeeni uu dhihi jiray way naga go-an tahay annagu inaan badda tagno, waan tegaynaa, waan ku khasbannahay, dagaal iyo mataqaanaa xeelad intaa mataqana ku tegayna. Caaway ka noqdeen oo waa aragtaan maalmaha soo socdaan waxay badan tahay Abiy inuu total ka noqday heshiiska isafgaradka uu la gaaray Muuse Biixi Cabdi. Xitaa Muuse Biixi Cabdi laftiisa mataqaanaa isna dhibaataba haysataba oo dadkii dhanba mataqaanaa ku kacay oo siyaasiyiintiisa mataqaanaa ku kacay, xaaladii waa adkaatay. Waad arkayseen in Somaliland lafteeda hadda isqabqabsiga farada badan ee ka taaganna wax hadda loo jeedo wey. Marka xaalku wuu adkaaday, Itoobiyana hadda faynuusti ay daareed ee mataqaanaa ay dagaalka ku hurinaysay inay yar damisay ayaa mataqaanaa iyadana ayaad moodaa, balse laiskuma aamino Etoobiya. Waa waxaa weye waa niman fiican mataqaanaa ma ahan, niman madaxooda xabad gasho weye ee mataqaanaa aqli kaa celinaya ma lahan. Inay beriis kasoo rogaal celiyaan iyadana waa dhici kartaa. Marka way arki doonaa insha Allah wixii iyadana arrintaasi kasoo kordha. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.